Dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ayaa si weyn u soo dhoweeyey waddada isku xidha caasimadda magaalada Hargeysa iyo magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd, islamarkaana waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen inay tahay waddada iyo horumarka dalku qaybaha muhiimka in laga qayb qaato. Barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa soo kormeeray islamarkaana waraystay injineerada gacanta ku haya waddadaasi, waxaanu xukuumadda ugu mahad celiyey horumarka ballaadhan ee ay ka wadaan gobolka Hawd.
Shaqadeedana waynu aragnaa sida u socoto. Xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi had iyo habeenba heegan waxay ugu jirtaa inay wax kasta oo la qabanayo ugu horeysiiso arrimaha bulshada. Maanta waddadan tacabka badan ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo hogaaminayo uu geliyo gobolka Hawd waa mid ku suntan taariikhda. Inta xukuumaddan Madaxweyne Muuse jirtay, gobolka Hawd waxaa laga qabtay waxyaabo kala duwan, ugu horeyso waddada.
Waddada haddaan ka hadlo, waa 30 senti, waa 35 ilaa 30 inta udhexaysa weeyaan. Waxaan insha Allah iminka u wareegnaa, Sabta bilaabanaa 8-dii kilomitir hoose ee Jabaaqatu Habaasweyn, 3 kilomitir, 11-ka yaalo mooye, 3 kilomitir oo kaleo Habaasweyn inta ka shishaysa oo aada u yaro godayna layer labaad ayaanu saaranaa si aanu qof dambe aanu u arag dhib iyo raqraq dambe. 15 kilomitir ayaa ka hadhaya waddadii gobolka Hawd. 15-ka kilomitirna insha Allah waxaa loo ballansan yahay dowladda iyo dadweynaha gobolka Hawd oo iskaashanaya waxay u ballansan yihiin Rabadaanta inuu dhammaan gobolkii Hawd, Hargeysa to Balligubadle, uu sidaas kugu xidhmo qaybta carakaawada. Insha Allah wixii ka dambeeyana waxaa loo gudbi doonaa sidii
Dadka markaa u dhashay gobolka Hawd waxaan leeyahay, maadaama oo wasiirkii inala ballamay maalintaa bisha Rabadaan ay kow noqoto inuu gaadiidkii iyo xooggiisaba keenayo iyo xoolihiisaba halkan, wixii idinkuna aa contributionna gelinaysaan ee khayraada in aad nagala qayb qaadataan baan idinku baaqayaa, deg deg u gashaan.
Sidoo kale waxa uu eedeymo u soo jeediyey xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee u dhashay gobolka Hawd oo uu sheegay in aanay intii xilka ay hayeen aanay wax la taaban karo oo horumara ka geysan gobolkaasi Hawd.
Xuseen Axmed Caydiid inaan u jawaabo, gabayadii sayidka ayaa waxaa ku jiray: "Maandhow ixsaan lagama tago eed haddaad faliye." Xuseen Axmed Caydiid waxaan leeyahay, warniyo ixsaanka haddaad ha ka tegin haddaad eed falayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uuma qaban dawlad ka horraysaa intuu u qabtay Balligubadle, dawlad ka horrayso u qabatay anuu garan maayo, sababtoo ah maanta sidaa injineeriintii RDA ee ay ka markhaati kacayaan waxa weeye aad dadkuna arkayaan, waxa leeyahay indha waxay arkayaan baa ayay ilka gooyaane. Dee maanta waxa weeye mashruuca ugu ballaadhan ee dalka laga wado waxa weeye waa waddooyin. Waddadii Balligubadlena madaxweynuhu wadaa, wuxuuna noo ballan qaaday inuu dhammaystiraayo madaxweynuhu waddada haddii Ilaahay ka dhigo uu xilku ku sumay inuu dhammaystiraayo noo ballan qaaday. Marka waxaan leeyahay xildhibaanka, waar ixsaanka ha ka tegin haddaad eed samaynayso, ixsaanka ha ka tegin. Balligubadle dawladdu Hawd, gobolka Hawd waxay u qabatay wax la taaban karo, hadday noqoto xagga ceelasha, hadday noqoto xagga waddada, hadday noqoto xagga waddooyinka, hadday noqoto cisbitaalka iyo se loo hormariyey. Dee waxay la tahay adigu shalata markaad xilka haysay, bal waxay Balligubadle kugu mahadnaqaane aad qabatay.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Soomaaliya.